Meeshiisa kor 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 taabo. Intuu wata macnaha cadeynta sug. La ilaa scratchka maxay tahay? Waa kaasa cadeynta sug yaa niyo scratchka maxay tahay? Haa, hadarta waa la arkaa. 5 foot 7 wataa ma jeedaa? Taabo marka, chat taabo, chatka taabo. Okay, adoo gacanta ku wado sidaano, adoo gacanta ku wado ma itustid. U jawaab, u jawaab. Waxaa dheh: Ilaahan kugu dhaariye, fiiri bal muxuu tahay shumis uu nin rag usoo diraa, fiiri.
Sug, waxuu soo wadaa, waxuu soo wadaa.
Wuxuu soo wadaa.
Haa.
Bal Ilaahan kugu dhaariye, fiiri nin dhan oo rag saan dhawara meesha way jabantahay, kasoo leexi.
Madaxa Hore.
Meesha kasoo leexina way jabantahay. Aa saas soo dirti weli. Maxay tahay qoraalka? Ah niyo, maxay tahay horta telefonkan oo jaamjaamka galaya?
Codkaas hadda codkaas.
Ah, sax sax sax, maxaa
Madaxa hore kusii dhuftay.
Muxuu ka wadaa? Musqushana sug haddaa awoodid le. Allah kugu yaal, Allah kugu yaal daya adoo model ah oo baalkiya miiska u dhashay. Ka dhac marka, ka dhac, ka dhac. Ilaahan kuu da sug sug. Ilaahan ku shumis kuu soo diray afka hore ee bahalka kaa shumiyey ku dhahay. Meeshiis ku dhufo marka, meeshiis dhex jiris ku dhuf kor. Ilaahan ku dhahay ku dhuf haddana page-kiisa in la arko macnaha intuu followers ku wato. Taabo, fiiri meeshaan, fiiriya horna kaameradan, fiiri 557 aa la wataa. Ka laabo, ka laabo, chatting ku laabo, no, chatting ku laabo, laabo, chatting ku laabo. Inta fiiri, shumis kuu soo diray afka hore ee bahalka kaa shumiyey ku dhahay. Ma Allah kugu yaal, nin ragu saas leeyahay. Ay soco ileen bahalkii uu saartay oo balamiya camal noo.
Codkaaga ka saar, bro, codkaaga.
Waxaas dhimana socdaa video balana kaa qaadin soo bixinin niyo.
Adiga macnaa codkaaga.
Waxaan ku noqon lahaa Wisbi. Wisbi sababta u qaylinaya ma garanaysaan? Isaga laftigiisa khaniisa. Waan baaray, Googlekaan galay, waxaan idhi: "Khaniisiintu ma iska masayraan?" Haa, sug, isagoon soo saaray screenshot. Waa ka kor waxaan ku qoray: "Do gay people jealous to each other?" Dadka macni khaniisiinta ma iska masayraan? Markaasaa waxaa la soo baxday in gay relationshipka qofka intense weeye, yani aad bay u masayr badan yihiin. Soo ninkani waa khaniis la yidhahdo Wisb, waa masayrsan yahay, khaniis masayrsan weeye. Qodobka waa qodobka kow. Because maxaa dhex taagay meeshan raggu isku cunayaan? Maxaa ogeysiiyey message-adan? Ninka message-ka diraya, dhegaysta, ninka message-ka diraya soo nin maaha? Haa. Marka uu dirayo iisoo sawir bahalka oo gacanta ku haysid, wuu jarayaa. Xilliga uu diray arki maysid, wuu jarayaa. Qoraalka Dayax keliya tusaya, ilaan sheekada Dayax wuu la wadaa, wuu la wadaa, waxbuu dirayaa. Ma isagaa dabadiisa diraya? Ma isagaa wixiisa diraya? Annaga carruur ma nihin, moogta. Adaa iskeenay, saaxiib, adaa iskeenay, adigana baashan kugu socotaa. Ha noo leexleexan. Eeg, markuu Dayax waxu dirayo waa aragtaan, macbaan ku soo siiyey, kanaasaa u qoray babababa sheekadaa. Marka ani markaan saa u qiimeeyey, sababtoo ah Dayaxna waa nin caana, nin caana ma aamini lahaa qof GB oo aan la garanayn oo akoon fake ah u samaystay? Horta ma aamini lahaa qof akoon fake ah u samaystay? No. So marka qof kasta wuxuu aaminaa qofka ay wax ka dhexeeyaan, because kana isma soo qarxin karo, kana isma qarxin karo. Labadoodaba haddii isqarxiyaan waa sumcad beelaya. So marka baasha way ku wada jiraan, mogta. Xagga Soomaalidana baasha, mogta, waa ka dhibaato khaniisnimadu. Maaha Yurub ma joogtid, mogta, Yurubiya matid. Sumcad darrada marka ku wada jiraan. So Wisbi waxaan ka rabnaa message-kan uu dirayo iyo sawirada uu dirayo, nin maseersan buu u egyahay oo khaniisa. Isaga laftiisa khaniisa Wisbi, waana maseersan yahay reality-ga marka laga yimaado, sababta waxaanu ka hadlay habeen walmaale rag baa is cunay.
Dhowr arrimood oo xaqiiqada u dhoweynaya arrintan Dayax Dalnuurshe laga sheegaya ee 24-kii saaca lasoo dhaafayba social mediaha Soomaalida gelgelaysa ama ruxaysa. Waa marka ugu horreysay Dayax Dalnuurshe anigoo aanu isku fiicannahay, wax problem oona dhex yaalaana una jirin, anigu followda waxaan ogala laabtay, distancena aan oga qaatay dhaqan xumooyin fara badan oo uu taageerayo oo aan arkay weeyaan. Laakiin hadda arrintan suuqa ku jirta maxaa u dhoweynaya xaqiiqada? Saad wada jeedaanba, horta Dayax Dalnuurshe su-aashaan anigu isweydiiyey baa waxay tahay: qof kasta oo dhaqan xumo wada, qof kasta oo dhaqankan la sheegaya hadda isaga lagu haysta wada, qof kasta oo dalkii jooga oo dhaqan xumooyinka iyo qashaabiirta iyo qurunka noocaasa wata, maxaa best friend kala dhigo shaarubaha isaga dhuuqaan?
Yani qof kasta oo dhaqankaas wata, qof kasta oo laga shakisan yahay, ninkaas waa saaxiibo best friend oo weliba ay aada isugu dhow yihiin. Halkan aynu kaga soo bilaabaynaa yarkan Ashraf baa la dhahaa. Saad la wada socotaanna, Ashraf dhaqamadiisa waa taqaanaan. Intaasoo tiyaatar oo uu ku casumay baa jirta Dayax Dalnuurshe, asaga oo weliba koolkoolinaya oo kor u qaadaya, dadkana ka sarraysiinaya. Meelo fara badanna waa ay kasoo wada muuqdeen Ashraf iyo Dayax Dalnuurshe oo aad moodo inay aada isugu dhow yihiin, barnaamijyana ayba isla wataanba. Waxaa kugu xiga labadan gabdhood oo beryihii ugu dambeysayba iyaga laftirkooda lagu dhegan yahay, lana leeyahay dhaqankaasay wataan. Dayax Dalnuurshe aad bay isu fahansan yihiin. Gabadh ka mid a xataa waxa ay sheegaysay inuu Dayax Dalnuurshe ku yidhi, "Si saxia usoo labiso, isi soo qaawi oo konsertigayga kaale," konsertigii uu dhiganayay Dayax Dalnuurshe. Waxaa kuugu xiga wiilkan oo Qooqaha Qaranka la yidhahdo. Qooqaha Qaranka maalmihii ugu dambeysay waxaad la wada socotaan in lagu dhegan yahay oo laleeyahay meel buu u socdaa. Dayax Dalnuurshe inta jeere theater ay kasoo wada muuqdeen iyo say best friend isugu yihiin iyo sida ay isu fahmaan, yani wax la qeexi karaya maaha. Marka anigu arrintani la yaabba iguma ayna noqonin. Dayaxna waxaan leeyahay, la yaab yayna kugu noqonin, adiga ayaa durbaanadan garaacday. Xaqiiqada iyo waxa ay tahayba Ilaahay baa og, laakiin arrimahani waxay u dhaweynayaan reality-ga. Intaasoo kunoo jeer baa lagaaga digay. Anigu distancega xataa waxaan kaaga qaatay arrimaha noocan oo kale ah. Maantana waa tan, waa ay taagan tahay. Haddii aadan gacan kula jirin oo waxaan aada ahayna, adiga ayaa ka mas-uulaha oo adiga ayaa astaamaheedii keenay. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, dunida oo dhanna mahmaha ka jirta baa jirta, Soomaalida keliyata maahe: "Show me your friends and I will tell you who you are." Itus saaxiibada, aniguna waxaan kuu sheegayaa qofka aad tahay. Soomaali baa isticmaasha, dunida oo dhanna mahmadaa way isticmaashaa. Adiga saaxiibadaa oo dhan dad wada fimin, dad wada jiljilicsan, dad wada dhaqamadaas wata, dad wada waxaas looga shakisan yahay, dad looga wada shakisan yahay inay dhaqamada noocaas oo kalaha wataan, maxaa adiga saaxiibadaa ka dhigay? Waa su-aal. Waa midda kaleete, marka arrimaha noocan oo kalaha laga hadlo, aad buu oga gubtaa Dayax Dalnuurshe, si uuna oga gubanin waxyaabaha kale. Hadda keligii lagama hadlin, Khadarkeyo baa laga hadlay, Marwaan Yaraa laga hadlay, fanaaniin kale oo fara badan baa laga hadlay. Durba hadda waxaan arkay isagoo leerhka intuu dansaday soo jawaabay, isagoo oo ah qofka keliyata arrinta kasoo hadlay. Yani waxyaabaha noocaas oo kalena fartay kugu fiiqayaan. So anigu halka su-aasha aan qabaa waxay tahay, qof kasta oo dalkii jooga oo dhaqamadaas looga shakisan yahay, maxaa best friend uga dhigay Dayax Dalnuurshe? Maxay si khaasa isugu fahmaan? Waa su-aalaan anigu qabo.